Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa odaygii Xasan Cige, Xasan Cige Channel ayaad daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiga intaba hanaga ilaawin. Haddii aad hore naloo sii joogto aad ka mid tahay saxaabta faraha badan lanagu xidhanna, waa mahadsan tahay malyuun jeer. Caawa waxaan review ku sameynaynaa heesaha Soomaalida ee soo baxay bacda ciidda, sida ugu kala horeeyaan heesahaasi. Heesta ugu horeysa waxaa soo dhigtay shabakada la yidhaahdo Hawraar oo Hargeysa fadhigeedu yahay. Heestaas ereyadeeda waxaa ku nuxnuuxsaday nin la yidhaahdo Khadar Raganimo. Qamar Suugaani baa laxanka saaray, muusigana waxaa ku daray Hatuf. Hawraar baana soo gudbisay. Heesta waxaa la yidhahdaa Hala Hala baa la yidhahdaa. Waxaa wada qaadaya waa Raxmo Xasan iyo Qamar Suugaani. Heestan muddo 6 maalmooda oo ay ku jirto YouTube-ka waxaa daawatay 1,107,088 qof ayaa daawatay. Taas waxay ku tusinaysaa heestan sida ay dadku ay uga heleen, siiba ma ereyadan hala hala ahla wasahlan tanba, ma ereyada kale ee gudaha ku jira maaragtay ee jacaylka iyo sida layskugu celcelinayaba waan eegi doonaa. Heestan inkastoo ereyadeedu ayna ahayn ereye aada u culus oo ay yihiin ereyadii reer magaalka dambe oo ayna ku jirin ereyo fara badan oo macnayn u baahan, haddana waa hees dabcan muuqaalkeeda uu aada u qurux badan yahay. Waxaa lagu duubay meelo Somaliland ka mid ah. Dabcan Raxma oo cimaamada Yaasir Carafaad oo kale, cimaamadiina dabcan way yar sharaf dhacda la mudaa. Kolley cimaamada raggan baa lagu yaqaanay, hablaha cimaamadaha iska daaya. Ayaa meel yaroo saxaro ah oo dabcan Somaliland ku taalla aan filayo ayaa muuqaalka lagu dubay iyo qaybo kale oo gaadhi weyn dhexdiisa. Ereyada heestan
وسهلا أهلا وسهلا.
هلا ويا هلا. Nasabkan ma jirto qofka maali kula nool.
Nasabkan ma jeerto qofka maalin kula nool, jawiga micnowlo,
nolosha macaana.
Nolosha u macaanaata. Asaguna dabcan ereyo kaloo noocaasun u dhow ayuu leeyahay Qamar Suugaani. Heesta labaad aan eegayna waxa weeye hees kale oo isla ay soo saareen nimanka la yidhaahdo Hawraar. Hawraar baa dabcan intan ciidda aada u shidanaysa. Heestaas waxaa qaaday gabadh la yidhaahdo iyadana Haboonuura Saadaali Guusheenna baa la yidhahdaa. Heestan iyadana waxaa ereyadeeda waxaa sameeyey gabadh baa dabcan ku nuuxnuuxsantay. Gabadhan iyada waxaa la yidhahdaa Ismahaan Araweelo. Waa gabadhii maaragtay aadka u gabayda, sugaanteeduna aadka u quruxda badan yahay. Ismahaan Araweelo ayaa dabcan ereyada iskale saan sheegnay. Heestan laxankeeda waxaa saaray Khaalid Kaamil oo isagana Muqdisho jooga. Codkana waa Habboon Nuura ayaa layidhi. Hawraar baa iyadana baahisay. 3dii May baa lasoo upload gareeyay dabcan. Waxaa daawatay iyadana 927,491 qof ayaa daawatay. Heestan dabcan iyaduna waa hees jacayla.
Sida ku jeclahay uurno haddii aan yar suureeyo.
Sidaan kuu jeclahay huuno haddaan yara huuno yaro suureeyo. Gabadha kolley wax dee jacayl u eg bay ka hadlaysaa. Dareen kolley dareenka hablaha kolley gabadhunba aada u cabiri karta oo ragga iyadaa kaga fiican. Marka hablaha abwaanada waayan dambe, gabadha hadda Raweelo, gabadh kolleedo Ayaankaaba iyo gabadh kaloo la yidhaahdo magaceeda hadda ma xasuusta ayaa iyaduna jirta oo maaragtay heese qurux badan oo ragga la tartami kara soo saaray baa jira. Heesta saddexaad aan eegayno waxa weeye waa isla hees kaloo ay soo saartay gabadhii Raxmo Xasan ahayd. Heesta iyada shalay baa la baahiyey.
Heesteeduna waxay leedahay noqo noqo qalbigayga boqorkiisa maheed. Heestan iyada ereyada waxaa sameeyey Cumar Dab Jacayl, laxankii muusigana waxaa israacsaday waa Maftuux Cadceed. Hawraar baa iyadana baahisay. Shalay baa la saaray bay ahayd. 171,908 qof ayaa ilaa hadda saacaddan aan samaynayno reactionka daawatay. Bal hadda heestan oo jacayla oo Raxma ay uga timid, dabcan ay qaadaa Jabuuti waa uga timid.
Boqor ironayaan qoslaa oon kugu farxaa, qoslaa oon kugu farxaa. Kulley ma qiyaasi karo qiimahadii leedaho, qofaad tahay aan jecle, ka noqo qalbigayga boqor, kulley ma qiyaasi karo.
Kolley ma qiyaasi karo qiimaha aad leedahee, ka noqo
qiimahadii leedaho, qof baad tahay aan
Qof baa tahay aan jecle, ka noqo boqor, ka noqo qalbigayga boqor, boqor ka noqo qalbigayga.
Jecle, ka noqo qalbigayga boqor.
Ka noqo qalbigayga boqor. Wax lagama odhan karo. Heestaasina waa taas. Hees kale oo saddex afraad baa jirta oo isla Raxmo iyo nin kaloo isaguna Cabdikariim Cali Shaah iyaguna soo wada qaadeen. Raxma iyo Cabdikariim, YouTube-ka waa Cabdikariim Cali Shaah. Heestan iyadana waxay YouTube-ka ku jirtaa baa layidhi 3 days ba. Heestan iyadana waxaa sameeyey ereyada Farxad Dheelitiran. Ma wiilba ama gabadh? May heesta la Farxad Dheelitiran. Ereyada waxaa sameeyey Talasame, laxanka waa Cali Shaah ama Cabdikariim Cali Shaah. Maftuux baa isagana dabcan muusiga ku daray. Hawraar baa bahisay. 5-tii bisha May baa la daaray. 245,110 qof ilaa hadda saacaddan aan samaynayno reactionka. Laxanada Cabdikariin Cali Shaah ninka la yidhahdo waa ka yara duwan yihiin laxanadii hore aan u naqaanay oo heesaheenii aad aan naqaanay. Waxaa la yar moodaa nuuc yar oo ka yar casrisan oo isaga godad u gaara inuu baadhbaadhe baa laga yaabaa inuu xaashiye badan rogrogay, kadibna bad yar oo isaga u gaara inuu helay. Taasna markay keentay inuu noqdo hadda ninka laxamadiisa loogu jecel yahay waayan dambe, siiba dhalinyarta ayaa aad u jecel laxamadiisa. Bal hadda in yar waxoogaa yar aan ka maqaleysana.
Dheemankaygiye, dhayahaygiyey, dhaymahaygiyey, dhakhtarkaygiyey.
Dhiigaygiyo, dhuuxaygiyo, dhimirkaygiyo.
Maxaygaygii, caanahaygii, hilibkaygii, dhooxaygii, gurigaygii, galeydeedii on something. Waa noocaas oo iyada waxa heestaas ay ka hadlayso. Heesta afraad, shanaad aan eegayna waxay tahay ninkii Sharma Boy ahaa. Wuxuu maqnaadaba markan waa soo hadlay isaguna. Wuxuu soo saaray hees aan u malaynay
Nasta.
Nasta baa la yidhahdaa. Ereyada iyo laxankii codkuba waa isla Sharma. Halkanuu ku sheegayaa inuuna ereygu dhibinba oo markuu saa uu isla markiiba uu daawaha saarayo. Muusiga Bashiir Hanuuniye, nin weyn baa tumay dabcan. Muuqaalo dabcan Hawraar baa duubtay. Channelka Sharma Boy baa lasoo dhigay. Waa 6da bisha May. 277,979 qof ayaa daawatay. Dabcan Sharma Boy waa nin la muxuu ahaa taageerayaal aad u fara badan buu leeyahay. Ilaa dhowr iyo 30,000 baa like saartay, 3,200 oo qof ayaa comment garaysay. Dadka comment gareeyay waxaa ka mid ah Maslax Mideeye. Wuxuu leeyahay: "Ahey ahey, waxaan maxaa waaye? Walaalka dhiigga soo noqosho dhaba waan kaa filayaa habaar, waxba ma naga ya waxba nagama qaadi karaan ya." Malada Sharma Boy Asagu wixiisu heesta qaybta koowaad waa dhiirigelin, labada qaybood dambe mar isagaa faanaya, marna dad buu maaragtay karbaashaya. Bal haddaynu eegno Nastal heesta magaceeda.
Bashir Haruni on the beat. My diga Cabdishakuur Xamse Ababa. Wiilow weligaa ha ka baqin faar, niyada ha ka
Wiilow weligaa ha ka baqin faar. Maxaa lay odhanayo maa lay ya ha ka baqiniyo.
Saarin hamiyada qaar, noloshada kii ka xun block saar, ula dhaqan
Noloshaada kii ka xun block saar.
Dadka qaar sida aar, kuwa ku neceb noloshaada ka saar.
Sida aar, kuwa ku neceb noloshaada ka saar. Dadkoo dhan haddaa wada block saarta, Sharmow, ood gebigoodiiba kii ku qab unaad siiso, de waa yar dhibe ya. Kolley dadka inaad laska watana ma xumo. Qof isaga wax kaa sheegaya ku garbaashe inaad iska wadato ma xumo, Sharmow. Haye. Ka hadh waa habaar. Haye.
Ama sida dumarkii isoo habaar, kanoo kale
Ama sida dumarkii soo habaar, kanoo kale hee.
Macaan gabsaar, nin iyo naagkee tahay kala saar.
Nin iyo naagkee tahay kala saar.
Kugu haya xumad iyo dhaar, waxaan waa kadaray dab iyo naar, jawi baan ku jiraa ilaa cabaar.
Maxaa ka file wax badan? Haye.
Weli waa noolahay, ma isdile kulaha.
Weli waa noolahay, maad isdile. Sharma isagu wixiisu waa saan sheegay, qaybta hore dhiirigelin bayda, hadda isagaa bilaabay. Xagga dambe wuxuu ku sheegi doonaa inuu isagu yahay ninka nooleeyey fanka. BBC da waraysi yeelatay u sheegay inuu yahay Messigii fanka. Halkaasuu marin doonaa.
Mashumeecayile iga daaquuqa kaa qayle, my speed sida Cabdi Bile saaxiib.
My speed sida Cabdibile. Cabdibile kulley, Cabdibile waa nin reer Soomaaliya ahaa oo maaragtay orodyahana, laakiin waagii dambe gaadhiga qabaalka xagga looga yaqaano ayaa loo bixiyay Cabdibilahaas. Marka gaadhi aada u or badan, marka my speed sida Cabdibile saasuu ka wadaa.
Way iga daba lumayaan, balse way igu daalayaan.
Way iga duba lumayaan, balse way igu daalayaan. Waa dadka kale wuxuu sheegaya.
Inta anay i hadal hayaan.
Inta anay hadal hayaan.
Kuwa ila mida Soomaali kama dhalan.
Wow, markan xidigo isgeeyey, xidigaha, xidigaha kuwa in lamida Soomaali kama dhalan.
Sow ma arag anay igu dayanayaan, naftooda maba aaminayaan.
Naftooda maba aaminayaan, anay igu dayanayaan. Wax u gaar ayaga ma soo saarayaan, wixii meelaha la taabtaabtay unbay yara modification ku samaynayaan.
Wax cusub lama imaanayaan, meel cidlabay ka qaylinayaan.
Meel cidlaa bay ka qaylinayaan. Hal abuurkayga aniga lama gaadho weeye. Ninkaasi aad buu maaragtay u shitay, ammaanna isagaa iskugu qubeeyey. Ka xamaashay kuwii iga horreeyaan ka xanaajay.
Horeeya waan ka xanaaqshay, ha ii malee nooca dhaha waan gaadshay, waa anikan keliya kor u gaadshay, fankoo dhima rabayaa badbaadshay.
Wakaa fankoo dhiman rabayaa badbaadshay. Horta Sharmow, fanka maad badbaadisay mise? Waa su-aal kulle u baahan in la baadho. Haye, wax adiga ku gara waad la timid, laakiin fanka maad badbaadisay? Waa su-aal kale iyado jawaab u baahan.
Shala badbaadshay Sharmale mooho.
Adile.
BBC baan wareysi siiyey, waxay igu dhaheen fankaad u tahay Messi, nin raga lama yaraysto. Kolley hadalladaas ayuu Sharma Boyna maaragtay ee isaguna ciidda kadibna u karbaashay. Dad fara badan baa saan sheegnay maaragtay heestaas ka bixiya reactiono kala duwan. Soomaali iyo ajaanib iyo Carab iyo cajab intaba isugu jiraan dadka commentiga ka bixiyey aada u hambaliyey heestan. Intaasaan kusoo koobaynaa reactionkaanu ka bixinay dhowrkii heesooda ciidda kadib soo baxay. Heeso fara badan baa jira, laakiin aniga aragtideeda heesii ugu shidnaa ee dadku ay la tacajabeen aadna u daawadeen, siba dadka Soomaalida ee heesaha YouTube-ka ka daawada, kuwaasay ahaayeen. Xasan Ciga Channel ayaa daawanayseen. Odaygii Xasan Cigaa baa idin hor fadhiya. Odayga hala sharfo, subscribe wax weyn ba u tahay dadaalka si uu sii kordhiyo, maqaaxidana ay u noqoto maqaaxi weyn. Hadda weli waa yarta, maqaaxi yar, waanu kordhinaynaa insha Allah. Thank you, waa mahadsantihin.